Imaamu Lbayhaqi calayhi raxmatullah wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa qiso cajiiba. Wuxuu yidhi sheekhii la odhan jiray Alqaadi Yaxya ibnu Aktham, oo sheekh caalimo ahaa oo dhintay 242-kii, qarnigii saddexaad dhexdiisii ayuu dhintay. Wuxuu yidhi sheekhaasaa wuxuu nin Yuhuudiya ayuu dacwadda Islaamka u bandhigay, dacwadda Islaamka ugu yeedhay. Ninkii Yuhuudigaa ma aqbalin mana ajiibin. Dabadeed ninkii Yuhuudigaa wakhtigii uu dacwadda Islaamka u bandhigay Yaxya ibnu Aktham, sanad markuu ka soo wareegay ayaa ninkii Yuhuudigaabaa u yimid Yaxya ibnu Aktham si uu u muujisto islaamnimadiisa. Yaxya ibnu Aktham wuxuu weydiiyey: "Maxaa kuu diiday islaamnimada markaan kuu bandhigay, markaan kuu soo bandhigay? Maxaa islaamnimada kuu diiday oo sanad dabadeed ku keenay adigoo muslima?" Ninkii wuxuu sheegay, wuxuu idhi: "Muddada aan maqnaa waxaan naskhiyoon qoray kitaabka Towraat. Dabadeed waxba waxaan ku jirin baan ku siyaadiyey kitaabka, wax ku jirayna waan ka saaray. Waxaan ku jirinna waan ku daray kitaabka, wax ku jirayna waan ka saaray. Wax xagga hore yaallay baan xagga dambe mariyey, wax xagga dambe yaallayna xagga horaan mariyey, waan isweydaariyey. Dabadeed waxaanu la tegey," buu ihi, "Yuhuud, waan u bandhigay, way iga iibsadeen, wayna akhriyeen, wayna barteen. Anigoo ku sameeyey waxaan ku sameeyey kitaabka ayaa haddana iga iibsadeen, way barteen, wayba qaateen, way akhriyeen. Haddana waxaan u tegey," buu ihi, "kitaabka Injiil oo loo soo dejiyey Nasaarada Kiristanka. Dabadeed isagana sidii baan ku sameeyey aan ku sameeyey kitaabkii hore. Waxaan ku jirinna waan ku daray, wax ku jirayna waan ka saaray. Wax xagga hore yaalay baan xagga dambe mariyey, wax xagga dambe yaalayna xagga horaan mariyey. Dabadeed Nasaaradii baanu la tegey, isagiina way iga iibsadeen, bal way ictimaadeenba, way kala boobeenba, way akhriyeen, way baranayeen. Anigoo ku sameeyey waxaan ku sameeyey oo ah da inuu waxaan ku jirinna uu ku daray, wax ku jirayna inuu ka saaray." Dabadeed wuxuu yidhi: "Waxaan u tegey Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah ayaan haddana u tegey. Isagiina waxa weeyaan waan naskhiyey," buu yidhi. "Isaga waxaan ka bedelay," buu yidhi, "wax yar ayaan ka bedelay oo laga yaabo inaan horey loo dareemin ama horey aan loogu baraarugin ayaan ka bedelay," buu yidhi, "yaraantiisa waxaan ka bedelay. Dabadeed waxaanu la tegey," buu yidhi, "muslimiintii iyo dadkii qorayay.